Siyar siyar baan Warsangeli uga soo saaray Puntland. Yom min al ayaam indhihiina idinku tusi doonaa sirdoonnimada iyo jamhadnimada iyo lax iska dhigga iyo boowada iyo barwaaqada Axmed Foocade. Ilaahay ballan waryaa, anigu maali haddaan anigu aan ahay ina gubeed sida Shiino Cole baan Isaaq lefleef lahaa. Yom hal maalin baa igu arki lahaydeen anoo Isaaq dhunkanaya. Hal maalin baa igu arki lahaydeen anoo aydhiin ma u niikinaya. Intaan sirdoonka ahaa lagama maqal Isaaq, waayo dubkaygu aniga ii saamixi maayo, jirkaygaas ii saamixi wiil xabad Ceergaaba igula hor fadhiya inaan leefleefo. Mid ogaada, goolkayga ugu dambeeyaan idiin sheegaya caawa. Laasqoray iyo Laascaano mataanaa weeye. Marxalad walba oo nin raga maro baan u marayaa. Waxaa la yidhi ninka ragga ah ilmo waxaan ahayn lagama soo jiido. Axanfocado caytamaya, axanfocado iswaalaya, axanfocado iswaalaya, axanfocado iswaalaya. Wiilka Yurub intuu ka tegay hal sano 5 biloodna Laascaanood fadhigi kara, 5 biloodna Laasqoray fadhigi kara, iyo Boosaaso iyo Dhahar iyo Badhan. Waayo car ii sheega maan inuu gubeed ka noqdo, bariiskiisa u shaqaysto. Biljin baan joogaa, tagsigayga fuulo, bishii 6000 baa soo geli lahayd. Habeenaan u dhafray, habeenaan u gaajooday inaan u wareego, u dib jiro, u dub xumaado, u ilkala aado, inuu gubeed u noqdo danta ummadayda iyo wiilashayda dhabarka ku jira. Soo jamhadeey, laandheeraan ahay, baarqab baan ahay, siyaasi baan ahay. Yom min al ayaam Laasqorayo dekada Laascaanooda caasimada waa hayaaye, Laasqorayo dekada ii dhiban. Wallaahi Laasqorayo dekada ii dhiban, maalinteedii baan joogaa. After Septemberna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye Turki waa soo wada. Haddaa Israa'iil la heshiiseen, haddaa Imaaraad la heshiiseen, war Qatar iyo waxaanu wadanaa Turki, war caalamul Islaam baanu la heshiinay. War haddaanu dhibaatay Warsangeli nahay, Sacuudi baa fangareynaya ciidamada waqooyi bari, Turkina dekadii Laasqoray baa noo dhisaysaa. War haddaad caasimadiina ka dhigateen Garowe, war haddaad bal Faroola wuxuu soo saaray warqad, wuxuu ku leeyahay 100 kilomitir lagama dhisi karo ee deked. Warqadda Deni Deni baa Laasqorayla. Marka ma qarxis baa u haysataan iyo Eyl Laasqoray iyo Shidan iyo Waqdariya iyo Durduri? Waa matali karnaa, laakiin qalbigayga uma dhaadhici kartaan. Wiilka hooyadii laba xinood ku dhashay ee Laasqoray yimaadaan arkaa. Marka anaa fucking Garaa Cabdalle Gaangiister Cumar Warsangelaya, wiilka Turki oo dekad ii soo wado Majeerteen oo hor istaagaan arkaa. Marka car birmadahan keenayaa car haddaad Laascaanood ku aragteen, Laasqoray baan keenayaa. Xasan Sheekh Maxamuude helicopter baan kaga soo qaadaya Masagawaay, waxaan keenayaa Laasqoraya. Wiilka hooyada laba xinood ku dhashay oo ka hor istaagaan arkaa. Maanaa mashruuc iga hor istaagi kartaan? Maado Garacad iyo Boosaaso iyo bolkaalaya annagaa noo mulaxaynaysaan, annagoona idin maakhiriyeennay. Mulaxayntana maakhiriyiinta ka horreysidii. Annagaa idinka maakhiriyeysan, annagaa idinka munaafaqsan, annagaa idinka taajuusan, annagaa idinka wejiye badan, annagaa gaajo 45 sano oo gaajo u dhimanayna niyow, oo dhulkayga dispute area la lahaa niyow, oo aanu gunta ku hayna niyow, oo ilmaha iyagu gabadha foolanaysa ee Warsangeliga ahay raf bay soo raaci jirtay markay Baranay Xingalool ka timaado ilaa Garow ama Boosa laga keeno. Qaar baa isku dhiman jiray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadha Xingalool ka timaada ee Boos Garowa loo soo wado, wallaahi intay foolanayso ayay isku dhiman jirtay niyow. Ma noqonayaan ubadkaygu noocaa, ma noqonayaan dalkaygu sidaa. Annagaa u kacnay, 3080 weji baanu leenahay. Maa qadiyad yar hooyadiin anaa qadiyadda ka wasaniyo. Qadiyad maxaa la dhahaa? Qadiyadda waxaa la dhahaa Laasqoray oo deked ah, Laascaanood oo caasimada, Jamaal oo madaxweyne ah, Firdhiyo madaxweyne ah. Anigoo Hawiye la qaadqaadanayo, la qadaynaya, anigoo siyaasadda Soomaaliya wax laga weydiinayo, anigoo ra-iisul wasaare ah, anigoo madaxweyne state ah, ba taasaan difaacanayaa. Kaadi walbana waa u cabayaa.
Oydee buu soo qoraya. Khaliif Sheekh Maxamuud baa iga horreeyey soo ooyey. Walaalkay Dhulbahanta maxaan kula dhalanay? Kuwii idinka idiin wada SDF baa soo ooyey. Haddaan maanta ooyo iyo haddaan shalay ooyey, nin baan u ahay dee. Muhiimaddu waa goolkayga, muhiimaddu waa halka aan u socdo, muhiimaddu waa hadafkayga, muhiimaddu waa ummadaydu say noqon doonto mustaqbalka 15-ka sane soo socda. Wiilka Warsangeli ee dekada Laasqore maciishad kala soo degaya, ee ganacsadaha ah, ee Soomaali Galbeed u iibgeynaya, ee Laascaanood sii marinaya, ee Dhulbahantaha qalaalale bilaabadda ah yiri kaale la soo deg, wiilkaasi miyaanu ganacsada ahayn? Waa u ooyayaa, waa u gaajoonayaa, waa u dhimanayaa, waa u dibjiraynayaa ilamaa aan ka gaarayo goolkayga. Ciyaalkaa umusha ah marka, ciyaalkan saqiirka siyaasadeeda bah Dhulbahantahan hooyadoodna aanay tirin jirin, anoo reer Garaada oo ina Carsire adeerkii yahay iyo abwaanoo iga horeeya oo ina Carsire reer Cawl ah, wallaahi iyo bilaahi iga siyaasad badin maayaan. Wallaahi ina Garaad Caligaa aad arkaysaane filanka jilayaa iyo ina Cabdisalaanka suldaanka ee filanka jilayaa 9 bilood ka hor bay baran kusoo faqeen. Wax badan ha naga keeninina ummadayada inaanu maan bedelno, ummadda danahooda aan ka shaqeyno, inaan u dhibacno wax badan ilamaa aanu hadafkii ka gaarayno. Nama malayn kartaan. Laakiin Teere iyo Bakayle iyo ilmo badan oo Majeerteena waxaan leeyahay, war wallaahi meeshaa 5 tallaabo dhigtaan 30 baanu dhignay. Wallaahi caawa hadalka aamine, 9 bilood baan idinka aamusnayn, laakiin caawa aamina, shacabka Waqooyi Birana ha ku seexdeen. 5 tallaabo meesha Majeerteena Isaaq dhigaan, Warsangeli Dhulbahante 300 oo tallaabay dhigeen. Laqa ku samra, aamina, ogaada. Buugga sirdoonka Soomaaliya aan kusoo dhigayaa bowga Garowe. Habar Yoonis baan dhunkanayaa, Buur Madow baan leefleefayaa, Habar Jecloo salinta isku hor fadhiyaan aan Habar Yoonis iyo Teer aan dhunkanayaa. After iyo before naagaha ka sheekeeya. Nin raga oo jamhada oo ilkala oo indha guduudan oo aan waxaasi celin oo aan xishoon oo baq waxaas ima celiya. Aniga waxa ideeqa mabaadi'deyda inaan ka dhaadhiciyo Dhulbahantay Warsangeli. Waxaa doonta idheh, waxaa rabta ka sheekeey, sidaa rabta u suuro, waxaas ima celiyaan. Caawa mid ku seexa kuna soo toosa, waad naga hadlinaysaan, laakiin anoo reer Garaada oo Ciise Garaada oo wiil Maxamed Naalayaa oo Garaa Cabdalla ah iyo wiil Jaamac Siyaada oo reer Caafi ah oo Mataano ah oo madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari ah iyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari ah iyo Jamaaloo China noo jooga, China qoomshiin iyo khaakh la sheekaysanaya iyo xaaskiisoo Dhulbahanta ah. War ikshuurasiga xitaa waxaanu gallay kuwa noogu aqoonta badan inay soosaan oo midoobaan si danaha Sool iyo Sanaan ooga shaqeyno oo China la joogaan caawa. Wallaahi mabaadideedu waa fog yihiin. Wallaahi Laascaanood Laasqoray arrintoodu waa adag tahay. Wallaahi oo bilaahi nama malayn kartaan. Dhulbaanta ay Warsangeli waswasayaan oo isguursanayaan oo badda isku darsanayaan oo ciidanka isku darsanayaan oo Waqooyi Bari waa dhisnay, wayna soconaysaa. Shin Khun oo China ah baa nagala shaqaynaya Sacuudi iyo Turki inuu bushkareeyo oo dekadda Laasqoray la dhiso oo Jamaal u jooga 21 cisho caasimadda Chinaha. Who is Jamaal Maxamed Xasan? Wiil Majeerteena oo Jamaal la aqoona ma jira? Yaa isku dhiririn kara? Intuu yaqaano yaa yaqoon kara? Wiil Habar Yoonisa, odaygan marjaatiska qaba ee cusbadu ka maqan tahay, Cirro ee qaarka dambe ka saqiiray, miyaa isku dhiririn kara Jaamac Xasan ama Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye? Firdhiyo caay soo dhaweeya suldaanka.
Haddii Dhulbahanta la caayo, waad laabta iisi deynaysaan miyaa? Saa waa idinka dhex kalumaystay, ka warrama. Anoo Dhulbahanta, ma Dhulbahanta cay wax taraysa? 48 sana Dhulbahanta la soo caayay, ilaa sayidkii baa la caayay. Wallaan Dhulbahanta cay waxba ugu noqonayn, laakiin Dhulbahanta dowladnimo helay. Dekadii Laas Qorana gacanta ku haya, dekadii Laas Qoray gacantuu ku hayaa. After 3 daysna isuga anoo soo bandhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sanaag. Intaad ku mashquulsanaydeen Nugaal, anaguna Sanaag baan ku mashquulsanayn. Nin baa wuxuu yidhi hadda ka hor, intaad ku mashquulsanaydeen cosmeticska ama sida loo qurxiyo gumaca naaska, annaguna waxaan ku mashquulsanay gumaca rasaasta sida loo sameeyo. Annagu waxaanu mashquul ku ahayn sida gumaca rasaasta loo sameeyo, idinkuna gumaca suuraha saa ugu mashquul iyo bowwada bow. Dhulmaanta waa kala tuurnay, bow Warsagale gacan baanu ku haynaa. Xaggee gacanta nooga haysaan? 300 shan talaabo meesha dhigteen, 700 baanu dhignay. Ma idinka anagana malayn karaa? Ma Jamaal baa malayn kartaan? Tiim Jamaal baa Garowe jooga oo Boosaaso jooga oo Laascaanood jooga oo Xamar jooga oo Nairobi jooga. Bow Dhulbaantay Warsangeli waa ka adagnahay. Bow gacalay siyaasadooda, bow Laascaanood waa saqiirtay, bow gacalay calankani waa calan shaqaynaya ma ah, bow Laasqoray waxaanu ka dhiganaa marso. Hooyadaa marsada ka was, deked baan ka dhigayaa caalamiya oo Ogaadeenku geela ka dhoofiyo oo Dhulbaantuu raashinka kala soo dego oo maraakiib ku soo xidhato. Maanaa khiyaamaynaysaa adoo Garacad dhistay? Maanaa iga caqli badan tahay? Maadoo erboodale yaa annaga noo haysataa? Who are you? Annagu Dhulbahanta bilaa bad ah iyo Ogaadeen bilaa bad ah iyo Jidwaaq bilaa bad ah iyo cid walba bilaa bad ah waa soo dhaweyn. Haddaan iliidka Warsagelinaha waanu keenaynaa dhulkayaga. War Ogaadeenkii aa ka tarxiilayseen Boosaaso inaanu waqdi shidan geynay, milxo geynay oo ay dahabkii ku wareejinay midaan arag oo aanu niri maalgashada. Nama malayn kartaan, maakhriyiin baanu nahay, waa idinka dubaalad dheer nahay. 500oo sano ka hor baanu tirin jirnay, wakhtigaana helay 100 sano. Ninka raggaana waa ka ciirtaa, dubaaladeyda ma gaari kartaan. Idinkoon system lahayn, idinkoon dowlad ahayn, idinkoon sayid ahayn, idinkoon Daraawiish ahayn, idinkoon Maxamed Cali Shire ahayn baanu talinayni oo aanu Griiga joognay oo aanu ciidanka gaadh haya lahayn Maxamuud Cali Shire oo aa deegaanka Warsangeli dowlad la dhaho Warsangeli sandala ka shaqaynaysay. Adigoo shalay bacda lixdankii ah, bacda nebi, bacda lixdankii ah wax noo sheegay. North East way dhaqaaqday, xeebahay gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ayaan dhow iman doona. Waxaa iman doona Sayid maxaa Sayid Xamse Cabdi Barre. Ogaadeen iyo Dhulbahantay Warsangeli waa heshiis. Jigjigana bariiska laga cunaa wuxuu noqon doonaa bariiska dugay Laas Qoray iyo dowladda Waqooyi Bare. Dekada qallalan waa Buuhoodle sida Wajaale u tahay. Intaa inaa aamintaan Allah idinku duwo. Dhammaantiin wada salaamaya, guulaystaan idin leeyahay. Bowayaasha Isaaqow, bowayaasha Isaaqa heshiiskalaahow, bowayaasha cadowgayga la saaxiibayow, bowayaasha dhunkanaya Buur Madow, bowayaasha Teera dhunkanayow, bowayaasha Bakaylo dhunkanayow, annagoo ah wariyeyda waqooyi ee Warsangeliya Dhulbahantee, waanu idin salaamaynaa. Nama malayn kartaan. 380 tuutaanu xidhannahay, wallaahi wereerisaan idinku xidhannahay, madaxaanu dhiigida ka furanna. Intaasna Ilaah baa iga keenay, ma rabin inaan caawa sheego, laakiin ismahadin badan baan arkay, ismahadin badan baan arkay. Facebook afayeenka isha ha lagu hayo. I come back Europe, Yurub baan joogaa. Haddii afayeenka Yurub yimaadana waaqicigu ka hadlaa, waaqiciga deegaankiisa. Shalay markaan Maakhir dhisayso Yurub ma joogin, shalay markaan Khaatumo dhisayso Yurub ma joogin, maantana anoo dekadii dowladda u wada baan Yurub joogaa. I come back niyow, mabaadii iyo qadiyadaan ka shaqaynayaa. Waan idin salaamaya, guulisteeda leeyahay. Sirdoonka dowladda Israa'il waxaa ka adag ee Cira u gudagalayna sirdoonka dowladda Waqooyi Bari. Sirdoonka dowladda Waqooyi Bari waa ka adag. Meel walbay joogaan, Hargeysay joogaan, Garoway joogaan, Sanaag bay joogaan, Bari bay joogaan, Xamar bay joogaan, Masagawaay bay joogaan. 980 tuuta bay xidhan yihiin. Qaar baa Somaliland tuutaheeda xidhan, qaar baa tuutaha dowladda Waqooyi Bari. Tayga ku salaamaya. Haddaan aniga ninkii imalayn karow Wiilasha isbahadiye Facebook ka maamo ka mahadiyow oo ka laandheerayow oo teeraya bakeele ka lefleefow, anoo Sanaag saddex degmo ka soo bandhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed this week isuga, markaasa Axmed Foocadde baran doontaan, maalinkaasa ay baran doontaan, maalinkaan calanka Soomaaliyeed ka taago degmo walba Sanaaga oo xuuraankaygii siyaasadeed 6dii bilood ugu dambeysay, maalinkaasa ogaan doontaan midho dhalkiisa, midho dhalka Axmed Foodcadde uu beerka isu dhigay. Dhulbahantow hooyadan wasa Falastiin. War Dhulbahantow, ma Falastiin baa waxd yeelaysa? Macayada Axmed Foodcadde waxd yeelaysa mise dowladda Waqooyi Baroo dhimatay? Ma inagoo hadafkeena gaadhnay baa wax idin tar idii ah mise anoo idi caayey? 48 sana laidin soo caayay. Haddii ay wax idin yeelayso, meel doolashana idinkama geliso, qarashyada laandheeraha baa tidhaha guduudan. Ar siyaasadda dowladda Firdhiye bay qayb ka ahayde, aynu iscafino. War aynu iscafino. Afhayeenka Yurub buu kusoo noqday. Shaqo dowladeed baan soo qabtay, bandhigeedana waa soo bandhigayaa. Wax walba oo dowladda ii dirtay Facebookaygaa ka daawan doontaa. Itusoo itaabsii, Facebookaygaad ka arki doontaan howlgallada Sanaagaan ka soo sameeyey. 30 jir ummaddiisa u halgamayaan ahay, Maakhir abaabulay, Khaatumo abaabulay, sirdoon noqday, dastuurka wax ka dhisay, calanka wax ka taagay, 900oo nooc kaadidiisa ugu soo cabay dalkan Laasqoray inaan dowladda gaarsiiyo. Caawa 10,000 oo wiil baan dowladda Waqooyi Bari kusoo wareejiyey, waana soo bandhigaya. Wir wa ayo 30 jirka Warsangeliga ka shaqayn kara arrinkaa? Ii sheega tolkayow, 30 jirka Warsangeli ee ka shaqayn kara inuu caawa 10,000 oo calamiskaad ka soo degay dowladda Waqooyi Bari ka dhaadhiciyo oo ku soo wareejiyo? Waayo without lacag, without money, without laaluush. Waayo oo Buraan u joogay, oo Cawsana u joogay, oo Ceeldaahir u joogay, oo Boosaaso dhex tegey, oo Baran dhex tegey, oo Dhahar tegey, oo Puntland, Puntland, Puntlandta ku hayay. Car yaa ii sheegi kara? Car ha laga soo helo kacaanka money gratis, free, nin dalkiisa iyo dadkiisa ugu shaqeeyey. Dhammaan jaranka ciidanka dowladda Waqooyi Bari baan ku xidhay. Sarkaal walba, dabla ha noqdo, laba xidigla ha noqdo, alifla ha noqdo, janan ha noqdo, oo xero Warsangeli jooga, markaan la qayilo oo fikirkayga ka dhaadhiciyo iyo hadafka aan leenahay iyo Sacuudiga iyo Turkiga noo soo socda, habeenku iga aqbalo, waxaan ku xidhayay jaranka ciidanka Waqooyi Bari. Beydkayga kala socda wiigan. Marka midho dhalkii 6 bilood, midho dhalkii aan soo qabtay 6 bilood, maanta Yurub baan joogaaye, aan u soo gaajooday aan.